Munaasabadu si weyn loo soo agaasimay ayna soo agaasimeen maamulka iyo dadka shacabka ah ee magaalada Bandiiradley ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay gudaha magaaladaas, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan maamulka. Gudoomiyaha magaalada Bandiiradley Cabdiwasaaq Axmed Jaamac ayaa faahfaahin ka baxshay ujeedka munaasabadan.
Waxaan idin sugaynay wax badan, wax badan baan idin sugaynay. Waxaanu ku sugaynay gacno furan, walaaltinimo, sharaf iyo inaad tihiin mas-uuliyiintii Galmudug oo annaga haddii Ilahay kuurey naga sarreeyey, annaguna dadkii aan u sheegi jirnay inay imaan doonaan. Ilaahayna waa idin keenay. Waxaan halkaas ku celinahayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirrada kale oo la socda, oo kubinta koowaad markii wasiirka arrimaha gudaha ay soo marto uu leeyahay inuu wasiirrada u yeero gaadhsiiyo. Waxaan wax badan codsanaynay markii aan nahay reer Bandiiradley qaybaheeda kala duwan in aan helno degmo madax bannaan oo Bandiiradley oo wax badan aan goobaynay. Waana inka rajayn doonaa insha Allahu haddii Ilaahay idmo caawa inaan helno.
Xildhibaan Cabdisaaq Caloolgeel iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Sharaf Ragle ayaa iyaguna halkan ka hadlay.
Meel rug dowladeed ah u diyaarsan dowladnimada. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in maanta calankii Soomaaliya ee barakaysnaa inuu korkayga babanayo, degmadan sharaf badan iyo nidaam uu ka muuqdo, dadkeedu ay yihiin dad qalbi furan, ay yihiin dad ka kooban reer Galmudug oo dhan.
Wasiirrada kale ma bixin karaan. Wasiir, caawa degmadaasaan kaa codsanaynaa, baryihii Bandiiradley baan ku biirnay.
Waxa weeye waa la tusayaa wasiirkuna haddee galabto dhan asoo sooma wuxuu u wareegayay inuusan sooqaadkiisa uusan ku ilduufin. Annagana wuxuu noo soo kaxaysta inaan markhaati uga noqono, aniga iyo xildhibaanka iyo guddoomiyaha iyo dadka kale madaxda ee la socdo, wasaaradda dhan la socota.
Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee Galmudug, ayaa ugu dambeynta halkan qodobad dheer ka jeeshay.
Oo ay ka mid tahay degmada aan hadda xarunteedii fadhino, oo ay ka mid yihiin goobihii caafimaadka oo cistaalkii iyo aqoon-yahanadiiba ay ku dhan yihiin. Waxaan soo aragnay xarumihii waxbarashada, xarumihii amniga. Waxaan soo aragnay magaalada tuni siday amni u tahay, siday u leedahay kala dambayn, sida ay diyaar ugu tahay inay ka qayb qaadato horumarinta iyo amniga dalkeenna. Haddaba anigoo ku hadlahaya magaca madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, kan golaha xukuumadda Galmudug iyo kan muxuu ahaa golaha baarlamaanka intaba.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.